Asalaamu calaykum waraxmatullah. Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee ugu xiran, soo dhawaada, kusoo dhawaada markaleeto muuqaal cusub oo aada u xiiso badan, macnihiisana wataa. Xaqiiqatan muuqaaladii aa isku dagaali jirteenna ah. Waxaan kala jeedaa dagaalka, macnaha anigaa kusoo hormaray, anigaa iibsanayo, anigaa qaadanayo, kuwaa dhihi jirteen waay. Aada u idin anfaca waa huba, insha Allah bilkariim. Waxaa tegi doonaa guri dhisan, haddana qiimihiisa uu aada iyo aada u jaban yahay, aada iyo aada u jaban yahay. Waxaan kala jeedaa qiimihiisa iyo qiimaha lagu dhisay iyo dhulka bannaan qiimuhu maraayo, waxaa weeyaan kaaf iyo kala dheeri wixii la dhihi jiray. Nasoo raaca marka aa isla soconno, isfahano, sidoo kalena muuqaalka aan isla dhamaysano. Muuqaalka anagoon fahminin yaanan macnaha ID ka bixinin, yaanan ka dhiibanin fikrad. Okay, dhulkan ama meeshan hadda aa dhex socono waa Daarisalaam. Daarisalaam aa dhex soconaa, waana isla Daarisalaam. Gurigaan idin oranayo waa iib, waana xaraash. Xaraash waxaa la dhahaa wixii ninkii lahaa qiimaha saxdahay wax marayaan uu aada uga hoos dhaco, xaraashaa la yidhaahda. Magaceygan waxaa la dhahaa Jaaniskaad. Macnaha dadka qaara waxay yidhaahdaan mar walba maxaa u tidhaahdaa jaanis, anigaaba ahba jaaniskaad. Macnaha waxaan jaanis ahaynba ma raadiyo, waqti kuma bixiyo, uma wirwiro. Gurigan xilli duhuro waxaa imaada qoraxda ay tahay. Yaa rabbi yasir walaa tucasir. Saasay tahay, wuu ku faraxsanaa markaa imaanaya, waayo qiimuhu guriga joogo baan ogahay iyo qiimaha saxda ah ee eriyada la gado. Midna idin xasuusiyo, intaa muuqaalka daawanaysid follow-na dheh haddii aad page-ka naga daawanaysid, sidoo kale subscribe noo saartaan YouTube-ka naga daawanaysid, gambaleelka furo si aad noola socoto ilbiriqsi kasta, laxdo walba waxaa soo dhigno. Waa xasuusin, waa mahadsantihiin. Hore u soconayna. Gurigaan idiin wada horta waa imaanay, macnaha waa gurigan hadda aa arkaysaan, waa kanaa hortiisa taaganahay. Waa nusboos, qeybta 20-ka ahaa loo kala baray. Jihadiisu waa bari ujeed. Wuxuu leeyahay dukaan iyo weliba qolalka kaleeto caadiga ah. Iridaana waa irid dukaan ah, qolalkiisa kaleetana gudahay ku jiraan. Guri dhisanoo fillo ah, Daarusalaam ku yaala. Danna qiimaha hadda aan macnaha ku hayo ah waa ku daaleysaa, macnaha ma soo helaysid, waa ku hungoobay un. Waayse aniga wax u raadiyo oo aan guryaha uun jaaniska u raadiyo, suuqa kuma yaalaan. Macnaha suuqa markaad tagtid kasoo heli maysid dhul 100% jaanis ah, waayo maba ahanba oo dhulka suuqa yaallo waa dhul normal ah oo qiimaha beeca ay meesha mareyso caadiga ah wax lagu iibinayo. Laakiin qiimaha meesha wax ka maraya wax kuma raadiyo. Inaan isla soconaa rajeynaya. Sidoo kale wax korkoro lehna ma soo bandhigo. Dhul intaa soo bandhigo ha u malaynin 4000 iyo 5000 in laga sii reebi karo qiimaha aan kusoo bandhigo. Guri korkoro noocaa ah leh ama lacag badan oo extra ay saaran tahay waqti iskagama dhumiyo. Gurigan daaradiisa waxaa ku xaniban wiifoogan, macnaha daaradiisa inay yar tahay baad malaynaysaa, laana wiifoogan ku xiran. Halkan qolka dukaanka ahaa waaye, intan musqul iyo qeybta qasaalada la dhiganaya ku taalo. Qolkan dabcan waa dukaan, waa aragtaan haddaba dukaan uu yahay. Intana barandadii waaye, qolalkiisa kaleetana gudahey ku jiraan. Guriga waa la degan yahay, famil baa degan. Way yaro adkaanaysaa in si waafiya waxaa u aragtaan. Taana koley waa nala fahmi kartaan, dad waxaa tihiin macalimiin ah wax macnaha garanaya qaabkaan u shaqeyno. Gurigan markaa ka baxnana ilaa laamiga insha Allah waa isla tegi doonaa. Haddana dabcan maasha Allah tabaaraka Allah, dadka qaar waxaa laga yaabaa nusboos lacagtooda ayagoo haysanin inay boos haminayaan. Hamiga iyo rajada way fiican tahay, laakiin waxaad haysato wax ku iibso. Nolosha Ilaahay ciriiri kama dhigin. Maanta nusboos hadaa intaa gadatid, kiro uga xorowdid, aa xor ku noqotid oo ilmahaaga si nafisa guri ayaga leeyihiin kuu deganaadaan. Beri ka maalin marka Ilaahay lacag kale kusoo geliyo, booskadayaa kuu diiday cidna. Micnaha waxba iskuma xirno. Haddaada boos awoodi karin, nus gado. Haddaada nus awoodi karin, rubac gado. Aslanba ha noqonin guri la-aan adigoo awoodi karo. Waqtina ha iskaga bixinin waxaadan awoodi karin. Intaasaa talo iga ah. Guriga marka nusbooska ah aada aragteen meesha uu ku yaalo iyo weliba gudihiisa aan isla aragnay.
Hadda waan ka dhaqaajinaynaa. Waxaan rabaa ilaa laamiga aan ka tagnan inaa muuqaalka saas usii daawataan. Guriga lacagta lagu rabo waa 46,000 oo doolar. 46,000 oo asagoo dhisan oo Daarisalaam ku yaala, xaafad la jecel yahay, dhulkeeduna uu qaali yahay baa lagaa siinaya. Midna niyadda ha iska gelinin. Dadka qaar program waxaa ku xiran ah meeshaan laamiga uma dhowo. Laamiga adiga hooyada aabaha maa degan. Laamiga ma meel quutulyoom free ah lagaa siiyaa? Waa maya. Laamiga dhulka u dhow waa qaali, tabar ahaan ma awoodid. Dhulka xaafadahana Ilaahay wuu waasiciyey, waa ardullaahi waasica, arlada Ilaahay waasac waay. Meesha deegaan ah, biyo ahaanna macaan, darisna leh, lana degan yahay, lacagtaada iyo jeebkaagana aada awoodid, gada ee dhiso ama asagoo dhisan gadee deg. Laakiin laamiga iyo suuqa hooyada iyo aabaha ma lahan. Xoolo free ahna kasoo heli maysid. Lacagtaadaad ku aadeysaa meel kasto, lacagtaadaa bixinaysa. Okay, nin walba gurigiisa saas ugu quruxsan yahay u dhistay, laamina danka ma laha. Meesha waxaa muhiima inaa masaajid, madarso, meel kooba waxbarashada inaad ka heli kartid. Sidoo kale marka adeeg u baahatidna aad gaari u raaci kartid ama aad kasoo lugeyn kartid, intaba waa awoodaa. Gurigaas intaba wuu kuu leeyahay. Bil walba waa lagu hortaagan yahay, kiraa lagu soo karkaraacayaa. Adigana waxaa laga yaabaa inaa 50,000 ama 40,000 haysatid, laakiin aad rabtid guri dhisan amaba guri laamiga u dhow. Intaana usoo soconay. Bilaahi calaykum, laamiga maka fogyaa gurigan? Maka fogo. Inuu block afraad yahaa umaleynaya. Waxa weeyaan wuxuu ku aadan yahay aargada Daarisalaam markaa kasoo degtid, Dooglana aada gaarinin, area Buruujaa la dhihi karaa. Buruuj areadeedu ku yaalaa. Dadka qaarne maskaxdooda waxaa ku brogaraamsan aargadaba haddii laga soo baxo Daarisalaam ma aha. War waxaas yaa idiin sheeg. Dhulka hadeertaan oo areada laamigan hadda aan ag mareyno Buruuj laga dhisay, aargada buu ku yaalaa. Istiidyada hadda la sameeyo cusub iyo kuwa hadda dhismaha lagu wado dabaqyada ah, aargada way kasoo baxsan yihiin. Aargada markii laga soo tago oo dhankan Xamar magaalada loo soo socday ku yaala. Shirkadan iskale oo dhismihii shaqada ka wada. Hal meel ha isku xirin, hal meel ha isku koobin. Ilaahay aradiisa waasacoo ka dhigay. Meeshii aa wax jaanisa keysid wax ka iibso. Aargada waxaa keliyay tusaale u tahay laamiga inuu inta laba dhinac ka kala noqday. Ee Daarisalaam salkeeda kasoo bilow ilaa laamiga warshadaha ku tag, Daarisalaam lee waay, magac kale ma lahan, Daarisalaam lee la dhahaa, waana taqaanaan. Laakiin dadka inta badan ma fahansano. Inaa fahanteen rajeynaa, kana faa'iideysan doontiin. Asalaamu calaykum waraxmat.